Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada wararkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona weerar sabay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Isbedelada xilalka uu haatan sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa haatan keenay inuu isbedelo uu sameeyo isagoona soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray geedida Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Sharwac. Muxuu Sheekh Cali Wajiis ka yiri tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaa warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaawo qodobka ugu horeeya. Weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar dhabagal ah oo dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku socdaalaya duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, ayaana waxaa xigay iska horimaad toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid khasaare kala duwan dhaliyay, iyadoo mararka qaarkood ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab dagaal xoogan uu ku dhex maro qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka iyo weerarka ka hor ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhexeysa deegaanka Janaale iyo Buufo ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyay, waxaa weerarka ku dhintay ugu yaraan laba askari ah, halka ay ku dhaawacmeen hal kale. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegay inay haatan xaaladdu ay degan tahay, waxaana ciidamada ay la wareegeen deegaanadii ay hore Al-Shabaab ay kala soo weerar tageen. Wararka ayaa sidoo kale intaasi waxay ku darayaan in maalinba maalinta ka dambeysa Al-Shabaab dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladdu ay aada usii kordhayaan. Waxaa mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose ay sheegeen in ay aada uga hortegi doonaan dagaalada iyo weerarada tooska ah ee mararka qaarkood kooxda Al-Shabaab ay ka fulisay gobolkaasi oo hoostaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana maamulka magaalada Marka ama xiriiro la sameynay inoo sheegeen inay wadaan baaritaano fara badan oo ay kaga hortegayaan shakhsiyaad fara badan oo la sheegay in ay dagaal ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kalena, isbedelada uu sameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bedelayo taliyayaashii iyo sidoo kale saraakiishii taageersanaa Farmaajo. Tan iyo markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale xilka ula wareegay, waxaa si dardar leh u soconaya magacaabista xiriirka madaxtooyada Villa Soomaaliya, agaasinka, la taliyayaasha madaxweynaha iyo sidoo kale shakhsiyaad kale. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in isbedelka cusub uu sameynayo ay una muuqanayso in uu doonayo inuu wax waliba uu ka bedelo nidaamkii hore ee Farmaajo oo muddo 5 sano ah nidaamkaasi dalka si weyn uga soo shaqeynaya. Waxaa qof walba ay haysaa xaaladaha kala duwan ee haatan dalka ka jira. Taliyayaasha ciidamada ayaa waxaa sidoo kale ay yihiin kuwo xilalkooda weyn doona, iyadoona isbedel cusub lagu arkayo in ay shaqo ku lahayn lana shaqaalaysiinayay iyo shakhsiyaad aan booliiska iyo milatariga shaqo aana ku lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo higsigiisa koowaad xoogga saaray amniga Muqdisho, guud ahaan dalka ayaa la filanayaa in isbedel weyn uu ku sameyn doono taliska ciidanka booliiska, kan gobolka Banaadir, qeybaha kale ee degmooyinka gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka go-an inuu tallaabooyin qaado la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay wax horumar ah dowladda Soomaaliya aysan ka sameynin. Tanina waxa uu doonayaa in uu mar kale uu isbedel weyn uu sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu xoreeyo gobolada ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan sida Muqdisho iyo Baydhabo, iyo si lamid ah Muqdisho Afgooye, dadka diyaaradaha u isticmaalaya sida deegaanadaasi ay ku gaari lahaayeen. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uu u damaanad qaaday inaysan saameyn doonin maamulkiisa wax argoosi ah iyo beegsiga, hase ahaatee magacaabidda xilalka cusub ayaa u muuqda kuwa argoosi ah dadban, maadaama xubnihii hore ee uu u fadhiyay xilalkaasi xukunkii Farmaajo ayaana isweydiinayay inaan la geli karin madaxtooyada Soomaaliya culeysyada kala duwan ee haatan haysta iyo xaaladaha kale ee haatan dalka ka Jira. Kooxdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa culeysyo adag durbaba waxay kala kulmayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba waxa uu wadaa xilka qaadis iyo magacaabis uu u magacaabayo shakhsiyaad fara badan, iyadoo sidoo kale cabsiyo kala duwan ay qaar badan oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu ay ka muujinayaan habdhaqanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxay ka dhigan tahay hadal heen badan oo durbaba ka dhalanaysa go'aamada uu qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkan uu qaadayo ayaa u muuqanaysa in dad badan cabsi ay ku beertay iyo habdhaqankooda, maadaama kooxaha kala duwan ee siyaasadeed ee haatan jira ay u muuqan karaan kuwo culaysyo waaweyn la kulmi kara. Waxaa xaaladaha kala duwan ee haatan jira ay sanad waliba ay dhibaato badan ay gelinaysaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhinaca kalena, daawadayaal, Sheekh Cali Wajiis ayaa waxa uu ka hadlay tallaabooyinkii uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka kadib wareysi gaar ah uu siiyey mid ka mid ah telefishinada ku yaala Muqdisho. Sheekh Cali Wajiis ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in uu ka culamo ahaan ay u duceyni doonaan islamarkaana ay garab istaagi doonaan. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha cusub iyo xidhiilka uu magacaabay. Shiiqa ayaana sheegay in mas-uuliyiinta la magacaabay ay yihiin dad u qalma xilalka loo dhiibay, waxaana uu bogaaday siday u socoto dhismaha dowladda cusub. Dhinaca kale waxa uu aada ugu ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyinkii ugu horreeyay usoo qabtay arrimaha deen cafinta, mushaarka iyo sidoo kale dhanka shaqaaleynta. Si kastaba, Sheekh Cali Wajiis ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona oo horey u jeediyey khudbad iyo hadallo uu ku difaacayo Farmaajo kadib marar badan markii uu warbaahinta uu kasoo muuqday. Tanina waxay u muuqanaysaa in Sheekh Cali Wajiis oo durbaba tallaabooyin badan uu qaadayo uu ku aadan xaaladaha kala duwan iyo shakhsiyaadka iska soo horjeeda hanaan siyaasadeedka. Dhinaca kalena, daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa weli eedeymo kala duwan loo jeedinayaa. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaar badan oo kamid ah bulshada deegaanada Jubbaland ay ku eedeynayaan habdhaqanka iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana lagu eedeynayaa xaaladaha kala duwan ee mararka qaarkood bulshada ku nool deegaanadaasi oo kula dhaqmayo. Inkastoo bulshadu ay baqdin xoogan ay ka muujinayaan wax weliba uu ku dhaqmayo hogaamiyaha Jubbaland, haddana wararku waxay intaasi ay kusii darayaan in xaaladaha adag ee mararka qaarkood jira ay noqon karaan kuwo saameyno badan ku yeelanaya. Qof walba ayaa hadal haysa xaalad kasta oo jirta iyo dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaarkood bulshada ay la kulmayaan. Waxaa loo dhegtaagayaa xaalad kasta iyo sida wax weliba looga gudbi karo iyo dhibaato kasta oo bulshadu mar walba saameyn ku yeelanaysa. Inkasta oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loogu eedeynayay in xaalad kasta oo jirto oo si weyn uga hortegi karay, haddana laakiin haatan uma muuqanayso in xaalad kasta oo jirto uu ka hortegayo madaxweynaha maamulkaasi. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga inta ah. Daba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin ee nabadgelyo, mahadsantihiin ee nabad.